Midda wax walba ka daran waxay tahay, wuxuu yiri Buurmadow, madaxdii soo marta Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ugu roonaa Somaliland. Taana umaleemayo inay run tahay, waayo wuxuu noqday Xasan Sheekh ninka labaada kusoo xogay Siyaad Barre 30 sano kadib ku dhex dhibaateeyey Xamar dadka martida u ah, hayb ahaana kasoo jeeda beesha Isaaq. Taana weligeed kama dhicin Hargeysa in qofka loo beegsado haybta uu kasoo jeedo, waana gobonnimo. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa Xasan Sheekh inuu lacago baada ka qaaday dadka reer Somaliland kuwooda tegaya ee dalkooda, isagoona Xasan Sheekh canshuuray midadkooda. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa Xasan Sheekh inuu isku dayey inuu ka dhex sameeyo gudaha Somaliland maamulo fooda ah uu ka kala qaybinayo Somaliland. Intaa ka badan hadduu awoodo uu ku sameyn lahaa. Sida xogta lagu hayo, beri wixii ka dambeeya waxaa la filaya Hargeysa inay soo gaaraan 10 xubnood oo ka imaan doona xagga Laascaanood. 10kaas xubnood waxay ka mid ahaayeen xildhibaanada maamulka ay ka sameeyeen tiimka Xasan degma Laascaanood. 10kaana lix ka mid ah waa Warsangeli, afarna waa Dhulbahante. Waxaana 10kaas xubnood hogaaminaya ninkan hadda idiin muuqda oo haybahaan kasoo jeeda beesha Warsangeli, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii la soo jabhadeeyey Fardhiye iyo Qoriya Xasan. Bismillaah saaxiib beel, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabo mawduucana caaway. Hadalhayn xoogan wuxuu ka dhashay wareysi lala yeeshay Boqor Buurmadow. Wareysigaasoo qayb ka mid uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo in ay dib u midoobaan Muqdisho iyo Hargeysa. Shardise wuxuu ka dhigay in caasimadii madaxweynaha laisugu daro Hargeysa. Tootaliba hadalkiisaani ee boqorka waxaa ka wada carooday reer Somaliland, kuwa deegaankiisa ah iyo kuwaan deegaankiisa ahaynba. Hadalkaas uu yiri boqorka maysan ahayn mid isagu isku yiri ee waxay ka timid ama daba socotay su-aal la weydiiyey. Su-aashiina wuxuu uga jawaabay sida aragtidiisa ahayd. Waana is oran karaa boqorka isaga markii horeba su-aasha iyo kubaddaasi ay soo qaabaystay. Muddooyinkii dambena boqorka wuxuu u muuqday shandadihiisa in ay usii xirxirnaayeen halkaasi iyo Xamar. Hadalkan kasoo yeerayana uu ku raaligelinaya saaxiibadiisii Xamar, uuna ugu horreeyay Xasan Sheekh, sanadihii ugu dambeysay ay isku dhacsanaayeen.
Haddii maanta uu idhahdo Xasan Sheekh madaxweynenimadeed ku wareejinaya, caasimadan Hargeysa ka dhiga oo ah dhiilka ugu weyn ee Muqdisho mar walba soo jeediso, Somaliland soo jeediso, hadduu labadaas soo jeediyo in madaxweyne Cirro noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tusaale ahaan, caasimadeedu noqoto Hargeysa, miyaad aaminsantahay in qaranimada Somaliland laga laabto taana la qaato haddii lacala la soo jeediyo?
Arrinka anugu kama leexleexdo. Hadlaaba heshiiya bay Soomaalidu tiahdaa. Hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya nimanku xujadii bayna ka haystaan, waxayna ka haystaan mulkiyaddii. Reer Etoobiya yaadda xujad bay yaadaan mulkiyadda. Hadday inoo keenayaan dibba uma arko anugu. Ya siyaasiyiinta dhan ilaa ina Cigaal ilaa Siilaanyo waxay ahayd wadahadallada markii laga wada hadlayay waxay ahayd aan marka hore ku heshiina, muddana xataa bay taagnaayeen kuwaynu aan isku soo noqono, soo maad garan?
Somaliland isku soo noqdaan.
Ha, qaabkaynu wax wada yeelanayna aan ka wada hadallaa la odhan jiray intaa, dabeedna referendum ha la qaado dadkani inuu ogol yahay in kale, soo maad garan? Anigu waxaan leeyahay waddadaa dheerna anigu ma rabee. Hadday dowladnimadii maanta inoo keenayno calankii qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calankaa? Dee waynu ku shaqayn, ya waynu ku shaqayn. Aniga waa ra'yigayga.
Waa ra'yigaa.
Laakiin aniga ra'yi iga go'a
Ha maaha.
Iraada shacbiga lagu baahan yahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay xukuumadduna ha qaadato, shacabkuna qaadato hadday halkaa soo gaadho. Laakiin se koonfur inay halkaa gaadhayso ay inoo keenayso, ya yeerayd baan anigu leeyahay, waa faa'iido weyn wey.
Dadkii ugu badnaa ka falceliyay hadalkiisani boqorka waxay ka dalbadeen dowladda in xabsiga la dhigo intuusan u baxsan Xamar. Qaarkoodna waxay ku mishangareeyeen hay'adaha amniga, wayna ku ammaanan yihiin dadkaasi ayaga. Horta su-aashan la weydiiyey iyo jawaabtan uu baxasho boqorka waa laga soo gudbay waqtigeedii. Haddana munaasab ma ahan dood noocan oo kale ah in la abuuro. Way jirta doodani xilli ay munaasab ahayd in lasoo saaro miiska, waana xilligii shirkii Carta 2000 iyo bilowgii wadahadaladii Hargeysa iyo Muqdisho. Daacadse lagama aha in la isugu daro Hargeysa madaxtinimo iyo caasimad. Taa haddii daacad laga yahay, 60kii markay geeyeen reer Somaliland Xamar madax banaanidoodii ayaa la isugu dari lahaa ama la siin lahaaba qayb ka mid ah, waana halkay kasoo bilaabatay doodda albaabkeeda lasoo xiray sagaashamaadkii. Nin kasta doonaya maanta doodaasi in dib loo furo waa nin aysan daacad ka ahayn inay sii jirto ee Somaliland ama uu ku yaryahaba iimaanka Somalilandnimo. Midda wax walba ka daran waxay tahay, wuxuu yiri Buurmadow, Madaxdii soo marta Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ugu roonaa Somaliland, taana umaleemayo inay run tahay, waayo wuxuu noqday Xasan Sheekh ninka labaada kusoo xogay Siyaad Barre 30 sano kadib ku dhex dhibaateeyey Xamar dadka martida u ah, hayb ahaana kasoo jeeda beesha Isaaq. Taana weligeed kama dhicin Hargeysa in qofka loo beegsado haybta uu kasoo jeedo, waana gobonnimo. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa Xasan Sheekh inuu lacago baada ka qaaday dadka reer Somaliland kuwooda tegaya ee dalkooda, isagoona Xasan Sheekh canshuuray midadkooda. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa Xasan Sheekh inuu isku dayey inuu ka dhex sameeyo gudaha Somaliland maamulo fooda ah uu ka kala qaybinayo Somaliland. Intaa ka badan hadduu awoodo uu ku sameyn lahaa.
Markaan eegay siyaasiyiintii Soomaaliya soo maray, Cabdiqaasin ha ahaado, Cabdillaahi Yuusuf ha ahaado, Sheekh Shariif ha ahaado, kulligood, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, qofka ugu debacsanaa ee Somaliland wax ogal ma ahayn Sheekh Shariif ma ahayn.
Sheekh Shariif. Waa ma sheekh, magacyadan kugu daray miya?
Ha, Sheekh Shariif wuu ku jiraa. Ninka ugu debacsanaa ee Somaliland inay noolaato wuxuu ogolaaday dekedaa MU-ga ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa.
Waxaa jirta aragti ay qaateen Turkiga iyo waddamada ay ku wada socdaan fashilinta xiriirka Israa'iil iyo Somaliland, aragtidaas oo ah in gudaha Somaliland laga samaysto awood siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho oo lagu cadaadin karo sistemka Somaliland, oo marka hore waddamadaasi ay ku kala tageen arrinka ee Somaliland. Haddaa aragto qof ku hadaaqaya aqoonsigan helna ma ahan aqoonsi dhammaystiran ama aqoonsigaan doonaynay, qofkaasi far ayaa ayn ku gudan. 40-ka sano ugu dambeysay Somaliland waxay baadagoobaysay hal wadan oo aqoonsi siiyo. Heer waxaa gaarnay Etoobiya aan usoo bandhigno bad si aan uga helno aqoonsi, hadduu Etoobiya aan awood u lahayn inayna difaacdo haddiiba ay dhacdo in lasoo weeraro. Aqoonsiga Israa'iilna wuxuu u dhigmaa ayagoo aqoonsi siiya Somaliland dhowr iyo 50-ka dowladood ee Afrikaanta, sababtoo ah Israa'iil waa waddan superpower ah oo haysta hubka nukliyeerka, saameyn togana ku leh siyaasadda caalamka. Haddaba aan kasii gudbo qodobkani. Sida xogta lagu hayo, beri wixii ka dambeeya waxaa la filaya Hargeysa inay soo gaaraan 10 xubnood oo ka imaan doona xagga Laascaanood. 10-kaas xubnood waxay ka mid ahaayeen xildhibaanada maamulka ay ka sameeyeen tiimka Xasan degma Laascaanood. 10-kaana lix ka mid ah waa Warsangeli, afarna waa Dhulbahante. Waxaana 10-kaas xubnood hogaaminaya ninkana hadda idiin muuqda oo haybahaan kasoo jeeda beesha Warsangeli, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii la soo jabhadeeyey Fardhiye iyo qoliyaha Xasan Sheekh. Dhaqbaa ka daa Hargeysa, shakana waxaa ku jirin in la wada noqon doono Hargeysa, waase lagu kala horeyn doonaa. Waxay joogaan hadda xubnahani Adiis. Ka hor intaysan imaan waxay isku dayeen qolyahan maamulka Puntland xubnahaasi in dhankooda ay usoo digrigtaan, waxayse buuxin waayeen Puntland shuruudihii ay wateen xubnahaasi. Waxaana ugu muhiimsan shuruudaha ay wataan xubnahaasi xil iyo dhaqaale. Intaasba markii horeba way ku lahaayeen beelaha Harti ee Somaliland. Matalan ba hadda Dhulbahante ka hor intuusan qarxin dagaalkii Laascaanood shaqaale fara badan waxay ugu jireen hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxay shaqaale ku lahaayeen dekada weyne Berbera. Intaana waxa usii dheeraa deegaankooda percentage ayuu ka heli jiray dhaqaalaha kasoo baxa dekada Berbera. Intaasi ma looga ogol yahay dekada Muqdisho? Laguma ogola. Waana sababta hadda looga soo yaacay Laascaanood, waayo ma yaalaan dhaqaale buuran oo qaybsami kara. Taana kama dhigna inaysan dagaalameyn qolyaha Xasan iyo qolyaha Fardhiya, intaasba u dagaalamayaan. Matalan ba hadda maalmihii ugu dambeysay culayska waxay saareen cid walba ay uga shakeeyaan inuu ka baxayo ama ka goosanayo ee Laascaanood. Marka laga yimaado 10-ka xubnood hadda la filayo Hargeysa inay yimaadaan, ayagana waxaa jira ciidamo hubkooda wato la filayo inay usoo digrigtaan xagga Somaliland. Dhammaan qolyahana u adeega Xasan Sheekhi jooga Laascaanood, xitaa ku daro ciidamada, wax mushaara ma qaataan. 3-dii sano ugu dambeysana mushaar maysan qaadan. Keliya wuxuu rabaa Xasan Sheekh deegaankaasi inuu ka qabto doorashooyin qof iyo cod ah. Fafaalahaasi hadda muuqda uma eka in isla gaari doono doorashooyinkaasi. Ka hor ayaa loo kala bixi doonaa Laascaanood. Geysta kale, shalay maantaba xiisado waxay ka taagnaayeen deegaanka Gaarisa oo hoos yimaada degmada Lughaya. Waxaa loo balansanaa wiigan gudihiisa deegaankaasi in xukuumadda Somaliland ay dhigto gogol nabadeed oo ay ku heshiisanayso beelaha Ciise iyo Samaroon. Marka waxaa laleeyahay si gogoshaas nabadeed loo carqaladeeyo ama loo fashiliyo, waxaa lasoo abaabulay maleeshiyada hubeysan, kuwaasoo shalay talo gubay guryo ay lahayn beesha Samaroon. Markii ay isku dayeen laami amniga deegaankaasi inay soo qabtaan kooxihii falkaas geystana, waxay kala hor yimaadeen iska caabin.
Malhaystayaal baa tihiin, maad laqayun dhashiika haddii loogu hanjabo, dad loogu hanjabaa dhashiika hadduu jiro, annaga xaggayga waxba kama haadeer aakan ku furnay dhashiika.
Kaasaa ka taliya kaa.
In badan baan dhowrnay dowladda Somaliland, in badan baan ilaalinay wada noolaanshaha, in badan baan ilaalinay kala dambaynta nidaamka Somaliland. 500 oo aqal baa layga gubay, Anigana maanta aqal layga gubay bay xamasteeda ku laysay. Way noo bilaabantay dhe. Isaaq waxaan leeyahay, in badan baan hal askari ood leedahay anoo 500 oo askari dagaal gelinaya, markuu dhexda soo joogsado istaagay oo dowladda yidhi, maanta reer baa tahay, Isaaq baa tahay, Isaaq baa tahay, imana dowladayn kartid anaa ku.
Somaliland in badan baan madaxa ayaga ka qarinaynay oon dib ugu haynay. Dhacdada saaka halkaa ay ka ridana waxa weeyaan guri la gubay maaha, guri la gubay maaha. Waxa weeye 1500 baa la gubay oo Ciise leeyahay ayaa la gubay guriga. Cid looma soo xidhin, cid maxaan ku dhahdaa hadal maxaan ku dhahdaa laga celiyey ma jirto, cid u xidhan ma jirto.
Marka laga yimaado inay jiraan warar sheegaya dagaalkani inuu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, haddana ilaa hadda ma jiraan xogo fadhiyo laga helayo khasaaraha ka dhasha dagaalkani maanta dhex maray ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadkan hubeysan oo ay soo abaabuleen odayaasha nabadiidka ee fadhigoodu yahay Ayshaca oo ka tirsan waddanka Itoobiya. Wixii warar ka soo kordha mawduucyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba aan kusoo afbeera mawduucgani caaway qodobkan. Sidee daabacday Clash Report warbixintoodani wuxuu ku sheegayaan inuu heer gabagabaa marayo saldhig military Imaaraadku ay ka samaysanayaan magaalada Berbera, saldhigaasoo dhismihiisa socday 10-ka bilood ugu dambeysay, siday ku Xuseen warbixintoodani. Waxaa kaloo ay sheegtay Clash Report in la dhisay 10-kaas bilood goobo cusub oo difaaca cirka ah, xarumo raadaar, hangaro loogu talagalay diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha kaleba. Sidoo kale waxay sheegtay Clash Report in 10-ka bilood la dhisay dhismayaal waaweyn iyo baqaaro oo dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaasoo lagu keedin doono hubka iyo rasaasta.